Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, Nicmo Xuseen Jaamac, ayaa sheegtay in siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba inuu aaminsan yahay Soomaali weyne iyo sidoo kale inaanu weli ka tanaasulin fikirkiisa ah midnimada Soomaaliya. Waxay ku baaqday xukuumadda Somaliland inay la xisaabtanto siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa. Waatan iyadoo arrimahaasi arrimo kale faahfaahin ka bixinaysa.
Niman xusbiyada ka tirsan oo ugu wen yahay Ismaaciil Buuba, waxaan maqlayay isagoo leh Soomaaliya ma kala go'ayso. Waxa weeyaan Somaliland haddii og yahay, aan jecelahayna inuu og yahay qiimahay Somaliland inagu fadhidaa inay qiimo weyn yahay, waddankeennii dhan iyo dadkeennii oo dhan inay ku dhammaadeenna, intana wax yar oo imika la keenay oo ku timi khasab iyo dhiiggii ummaddeenna aynu calankaa ka hayna dad dhan aragtidoodii, inaanay dadka Somaliland maskaxdooda caayin oo aanay ka soo qaadin stupid, aanay ku ciyaarin dadka noocaasoo kale. Waxaasoo kale miidhiyaha marinayana waxaan ka codsan lahaa dowladdu inay sharciya ka soo saarto oo la ogaado xusbiga waxaasoo kale ku shaqale in la dabagalo, inay ogaadaan contactiga, any contactiga waddanka soo gelaya meel lid Somaliland ku ah, inaan Somaliland gudaheeda lagaga sheekayn oo aanu noqonin umbrella u jooga halkan Soomaaliya amba meel dhacday oon waxba ka jirin oon wax shaqaynahayn, in dadka Somaliland maskaxdooda lagu ciyaaro. I believe anigu inuu ninkaasi Soomaaliya aaminsan yahay, Soomaaliya aan jirin oo magac jiray ahaa laakiin haddeer aanay jirin, inuu ninkaasi aaminsan yahay, asaga iyo rag badan oo wadani ku jira oo burburka Somaliland mooyaane aan ka shaqaynin positiveka Somaliland. Waxa fiirisaan, eega meelaha miidhiyahooda ku jiro, wax positive ah oo Somaliland leedahay oo ku arkaysaan ma jirto xusbiga. Xusbiga hadduu xitaa saxan yahay, waxaa jira dad badan oo undercover ah oo ku jira xusbigan. Marka Buubaa haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan asagu waddadiisii saxda ahayd buu ku jiraa oo weligiiba Somaliland uu kaga soo horjeeday, laakiin lalama xisaabtamin. Waxaan idin odhan lahaa, aan weliba dowladda aan odhan lahaa in lala xisaabtamo dadka noocaasa. Soomaali wax la yidhaahdaa ma jirto, Somaliland is Somaliland. Markaas cidda isku imanayso asagu ka hadlayo isu keenayo hisnatig cid isuma keeni karo, laakiin wuxuu rabaa Somaliland sidii awkaa oos uga samayn lahaa. Waxaa iminka la sheegayaa dhallinyarada Somaliland oo fara badan oo koonfur la qabadsiiyey oo hadeer lala yahay, asaga iyo niman badan oo koonfur jooga inay sponsor ka yihiin, oo dhallinyaradii Somaliland lala iyo meel ay qabato. Dadka in lagala xisaabtamo weeyaan. Waxa weeyaan golahan baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan waqti dheer bay waddanka joogeen, ay maxaan dhahay halkan fadhiyeen. Adduunyadu waxay u baahan tahay oo la sameeyaa shantii sanaba inuu change yimaado oo wax cusubi soo galaan, amba dhiig cusub la geliyo, amba dee program cusub oo wadankii soo galo, qofkani facekiisii bedelo, qof cusubi u yimaado dadka. Markaas innaga waad aragtaa intaasoo sannadood bay fadhiyeen, inkastay wax qabteen haddana bulshada Somaliland happy kuma aha golaha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba. Waxaan jecelahay laakiin amba se aan rajaynayaa inay sidii loogu talagalay, kol haddii xisbiyadii qaranka iyo maxaan idhaahdaa laysla qaatay, bulshadii Somalilandba inay ku dhici doonto haddii dhinac kaste laga wada ilaashado sidii loogu talagalay inay u dhici doonto. Horta maalin dhaweytole waxaan maqlayay madaxweynaha qaranka inuu yidhi, maxaan idhaahdaa, dadka laga tirada badanyay iyo haweenkaba in laga bixinayo dhaqaalihii loogu talagalay, maxaan idhaa, inay bixiyaan. Taasi waxa weeyaan dumarka iyo bulshada, maxaan idhaahdaa, qaybteedan kaleba inay u fiican tahay, guulla ay ka gaadheen. Madaxweynahanan ugu hambalyeynaya. Deegaanka ee Somaliland ee weliba Hargeysa, golihii abid ugu liitay weeyaan ee Somaliland soo mara, Hargeysa Maroodijeex. Dhibaatada jirta kuwii ugu xumaa ee noocaa sameeyabaa still la taagan. Waxaan idin leeyahay 24-ka nin ee Somaliland iminka Hargeysa ka sharaxan ee hore u joogay, hal nin iyo.